Isaaq markaa taa inaad ergacaliye, aniga adiga ka hor waan kaa taariikh badnaa. Jifi Dhulbaantaa baa kaa taariikh badnayd, haddana kaa taariikh badan. Dhinacan baatina qof yar caloosha soo shaqaysta abuu ahaa.
Waa ninkan meeg buu meeg buu haystaaba, ninkan meeg buu haystaa, iska dee arrimaha ka hadlaya.
Taa markan kasoo gudbo. Dee may Mahdi noo kaadin inaad dee runtii ka hadlanaa ileene.
Horta meesha meeg laguma qaadanaya dee.
Qabiilo dhan caayay.
Egnar horta reeraad ka hadlaysaa iyo taariikhda ayna gelin. Waxaan ka hadlaynay
Ninkan waaba cadhaysanyayba, waa dadka kale.
Dee ma ii kaadi inaad Mahdi ma
yaa horta dee
Maanta Dhulbaanta caayan layno ina Cambaash kaliya wax baray.
cadhaysni.
waay waxaa siinaya arikaad may gabadha horta seeraan siinaya saara sida.
Ma inaad dee ii kaadi. Dee horta ii kaadi Mawlido, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ma kuu soo noqonaya, waa kuu soo noqonaya, waa kuu soo noqonaya garad waayis saaray sida gabadhaas.
Dee maxaa dhamaysta? Hadalka waad iga kala qabanaysaa, hiidkaa ku gaadhay inaad ergacaliye, weligiina waa sheeganaysaa.
Yaa miid maaha saara sida
Wallahi hiidkaa ku gaadhay inaad waa ku salaamaya.
gabadhaas.
Hay, asalaamu calaykum kulligaan salaamay. Anu maalin hore ka hadlay qola soo furtay, by the way, anu maalin hore ka hadlay ina Cambaashe iyo ciidanka sito.
Soo dhawaad saara.
Aniga fikradu ka yara duwan tahay dadka kale. It's like, anu waxaan ku fikiray inaan dhaho kow horta technicada haysto waa 45 technic haystaa. Nimanku la socda, I don't know, 150 xoogaha weeyaan, like 500 may gaari weli. Information ani hayo waaye. Maxaa loo bixiyaa? Anu waxaan ku fikiray saan oo kaleeto le ina Cambaashe iyo saraakiisha la socoto waxay joogaan between Hargeysa iyo Gabiley bay guryo ku haystaan baa maqlay, oo dumar bay ku qabaan xaggaas degan yihiin, laakiin dhalinyar uu asaga kaxaystay baa meelahan Oog iyo Cayno meelahan fadhiya. So anu waxaa dhahay hadday dhalinyartaas wax dhalinyarta ay soo dhiibto oo noo soo noqdaan, anu waa soo dhaweyn lahaa. Waxaana la sameynaya hadda meel loo bixiyo jeel weyn oo lagu bixinayo Laascano loo dhisayo. Kaasoo kale waxaa loo bixin lahaa, waxaa loo furi lahaa qeyb oo rehab ah oo ayaga dib u celin, dhaqan celis oo kale loogu sameyn karo. So anu ciyaalkaasoo kale soo dhaweyn lahaa, laakiin in Cambash ma soo dhaweyn lahayn. Ciyaalka waa la khalday, mise dhalinyarta la socota asaga waa la khalday. Dhalinyarta u baahan nahay waa soo dhaweysan lahayn, managa go-aan annaga. So ayaga halkaasi joogaan. Ina Cambaashana iyo ciidankiisa, by the way, Liibaan, haddaan runta kuu sheego, idinkani kala ilaaliyaan, ciidankiina is hor fadhiya Og buu kala ilaaliyaa ina Cambaasha iyo ciidankiisu. Intaasna kusoo koobi lahaa.
Waa intaaba khulaasadu.
Waay mee 45 gaari bay tiri gabadhu, waa mahadsantay
Waa xaqiiqda haysaa, xaqiiqda haysaa.
waay. Haddaba aan kusoo noqono topic.
Beentu ceeba war 45 gaari Mawlidow.
Hadalka anaa leh, hadalka anaa leh. Mawlidow
Waryaa Mawlidow, horta ma soo marin miya?
gal Darwiish, hadalka anaa leh.
Maxaa beenta ugu sheekaynaysa?
Inantaasaa tiri anigu ma odhanay naadi maqlay.
Ilaahay ka baq, beenta iska daa. Ma haysto 45 gaari ninkaas.
Warbixin dhabay bixisay dee.
Inantan baa dhexeeyay horta inanta warbixin badan fiican bay.
Inaad muud gal, muud gal.
Anaa sheegay, anaa liisa wacay, anaa lii sheegay 45 technic inay tahay.
Ma walaale, ma wato.
Six sister egg,
Inaad gal
Maalinta Lascaanood ka baxay
because you know why?
Darwiish, muud gal.
Familiyadoodii fiiri, sugde inanta yar sug.
wiilkaas intuu sheegay buu watay. 45 gaari mayagaa u gaday marka waaye?
Familiyadii lahaa teknikadooda u baahan yihiin, manu ka tanaasun teknikadii anaga afartan iyo shan tekniga naga maqan, yeah.
Ma dib uu ka gatay marka waaye baa?
Way waa mahadsantay, waa mahadsantay way.
May, kama maqan. Hal xitaa hal suug keliya uu heliyayo dhowr dhowr dhashiikay.
Maulid, I want to say one thing.
Dee meesha
Aniga waa idinka degayaa.
sida ifi sida ifina raaci
Hadalka anaa leh soo maa.
Thank you.
mee ifina siiyo sida.
Horta wiilka kor saaran, he needs to be quiet. Idinkoo Daarood la siman baa rabtaan inaad Dhulbahanta kala durdurkisaan oo maree Jaamacsiyaad baa tahay, maree hebel baa tahay. That's not your business. Anaga mar walaalo sug, haa, Isaaqay joogaan, Daaroodaa la siman tahay, gurigaaga joog.
Iyagana Isaaqa bay taagan yihiin. Alla caqli xumo. Daaro xitaa waa ka sarreeyeen Dhulbaantaad aragta, iyagaa dhalay oo qarniya maanta.
Walaalo, one second he.
Dhulbaanta waa qarni, iyagaana dhalay ka war.
Haye we, thank you. Haye, thank you walaashay. Look, I don't like inaan qayqayliyo. Ninkaaseeto intuu dadka caayo uu leeyahay heatkan kugu kiciyo. Soomaalida, they do gaslighting. Markay ku gaslight gareeyaan ba waxaa lagu leeyahay, "Oh my God, that's really psychopathic" weeyaan walaalo. Haddii really la fiiriyo, marka qofka haddaa caydid, you get the answers. Intaa meel fadhiisataa dhihina makiin waa ku caynaya, reerkaaga dhan baan soo caynaya. Marka wax lagu dhahana heatka intuu ku gaaro baa leedahay qof kale heat gaaray. So adkayso. If you can handle the heat, jikada ha isku aadin dee. That's how it works. Now, going back to qabiilka, wallahi maanta waa qoslay. Maanta waa idinka yaabaya, maanta waa idinka baxayaa.
Waa sida sida sida.
Listen, waa idinka yaabay maanta. Daa markaa soo qabsaday, waxaan fiirsaday video aad dhehaysiin hubka soo xareeya. Adigaan ku arkay, adigana sidoo kale hubka soo, waxaan dhahay, "Oh my God, Isaaqyaasha dhan waa isku mid." Adiga waxaan kuu malayn jiray smart guy. Hub aan dhistay oon soo gatay oo intaasoo milyan iiga baxday ah adiga raba.
Jabhadaan ka hadlaya horta, ma ribolis oo dhan baan ka hadlaya. Waxaa lahaa nabadda ha laga shaqeeyo, hubkaa lasoo xareeyo, in general baan hadlayay, laakiin specific baan hadlayay.
Generalka waxaa weeyaan adiga hubka horta keen Khaatumo, then we will talk. How about that?
Haye.
Haye, marka idinka already waa idin tijaabina, waa idinla joogna 15 years, it didn't work out. Ma noo shaqeynin. Tookadiini waa soo xareeya hubka markaas.
Ifi ma la heshiin karaa? Dadku ma soo iman karaan maadaama dadku isku deegaan yihiin? Ma la heshiin karaa?
Haa, waa heshiinaynaa. Hubkaa soo qaadanaysaa, waa keenaysaa Khaatumo, calankeenaan kuu dhiibaynaa, gacantaa ku xiranaysaa, Hargeysa ka taagaysaa, walaalaa noqonaynaa. Inta ka horeysa no deal.
Haa, waa sidaas.
Macnaha idinkaa waa ku soo biirnaa miya? Macnaha waxaad leedihiin ku soo biira qaatmo.
Maxaa biirnaa dee? Gaaja idin haysa, jidkii idinka xirnay, waxba ma haysatiin.
Saad kuma qaaday ku leedahay.
Soo iska imaada, cunta idin siinaynaa, just like nimankiina idinka haysana camal.
Waa idin soo dhaweynayna wallahi, anaka bad people ma nihin, idinkoo kale ma nihin. Idinka waxaa la idinku nacay ma taqaannaa.
Annagu sidiina been ku sheekayn mayna wax raytiya kaan.
Hayo walaala, de sugdee.
Labada maamul Somaliland de waad ogto waxay midoobeen, koonfurtay midoobeen. Marka Somaliland waa de macnaha muddo aad u badan bay jirtay maamulka Khaatumana dee maamulka Khaatuma
It doesn't matter. It doesn't matter. 2 sanaan ku dhistay waxaa 34 years ku dhisanaysa, 2 sano aan ku dhistay.
May 34 way ka horeysay, 60kii ayay magaraysaa midoobeen koonfur iyo waqooyi. Dalku inuu koonfur iyo waqooyi ahay soo ma ogid horta ifi?
Walaalo, 60kii wixii ka horeeyay anaa darwiish
Waxaas waa dhammaadeen.
Waxbarasho wax akhridaa tahay.
ahaa, anaan history haystay. Hang on, hang on. 200 oo sano anaa darwiish ahaa oo museumka yaalla my history, ani ha iga sheekeynin. Secondly, waxaan rabaa inaan kuu sheego wixii xoroobi iyo wixii kaleeta, aniga I'm done with that. 2 years baan waxaan ku dhistay, 34 years waxaa ku raadsanaysa, ma fahanti? Marka aniga wanaagaaga waa jeclahay. Listen, listen, Molly, wanaagaaga waa jeclahay. I want you to succeed and to go places. That's why dagaalkii maanu sii wadin, mana idinku soo duulin. Meeshanaan joognaa every day, wallahi I'm not lying, every day waxaan sameynaysanaa something new: infrastructure, hotels, dhakhtaryaal, schools. Waa idin iloone. You guys wanna come on peace inaa ku imaatiin, isu soo dhiibi imaada, laakiin maanta inaad dhahdiin Ah, maanta maya inaad dhahdiin hubkiina keena.
Okay, just wait a minute, wait a minute, okay. Let me ask you one question. Macnaha su'aasha waxa weeye, if waxaan ku weydiinayaa, where are you originally from?
Ah.
Adigu asal ahaan ma waqooyi baad ka timid mise koonfur?
Ani meeshaan ka imaad maxaa kaa gala? Ani am Soomaali oo dhan baa u taaganahay, weligeena u taagnaa, my forefathers u taagnahay.
May gabadh reer waqooyi soo matid, si kale aan u dhigo, gabadh reer waqooyi soo matid?
May, waqooyaan joogaa. Waqooyi is a direction, it's just the north.
Iyagaa wataale waqooyi soo ma maxay?
Ha, macnaha North baa tahay soo North baa tahay soo North baa tahay.
Walaalo, one second, one second. It's just a north, it's a direction, walaalo, don't get that mistaken. Laakiin nin Ingiriis intuu ku imaado cadaan ah oo maanta aniga nothing ilaa ah, aniga anaa ii shaqeeya cadaan ma intuu ku imaado wuxuu ku dhahay, "You my slave, you are Somaliland." Marka wuxuu awoogay ka soo dagaalamay, I'm not gonna be proud of that aniga.
Ma horta innaga inama gumaysan, innaga cidina gumaysata ma jirto dhammaanteen, ma garat?
Soomaaliba anaa muslimka.
Waa la idin gumaystay, idinkaa dadka qaadaya 60ska qaadaysa.
War Ingiriiska meey aan caydhin.
Waxaas waa fake, waa been, waxaas waa been.
Anigana waa ka soo horjeeda runta adii loo hadlaayo, laakiin aniga walaalkayaa tahay.
Ma if waxaas war sawirada noocaasa dad ba macnaha waa iska wax Photoshop, macnaha iska qosol weyn.
No, it's not Photoshop, walaalo. Museumka Ingiriiskan ku soo arkay. I went there last year. Are you kidding me?
Waxaas maaha, waa virtual, wax real maaha.
Wallahi billahi ma aha, it's the truth.
Waa kibirto,
Waa la keenayaa museumkaas inta kale.
Maxaa tiri? Maxaa tiri, Mawlidow? Photoshop miyaa tiri?
Photoshop baa ka dhiganaysa.
waa kibirto Photoshop.
Anyway, forget about 60s-kii wixii.
Photoshop maaha,
Okay?
Intii ma dhamaysan no dhal darwiish
dagaal caadi oo la galo Ingiriiska
Waa ka baxayaa walaalo.
Wareedhe.
kii xambaarsana been gabadha ha ugu sheekeyn waryaa.
May, waa ka baxayaa. Laakiin idinka walaaltinimo haddii rabtiin iyo dagaalka calankeena qaata.
Ifi daaya.
I welcome you. Waana idinka tegay. Thank you very much.
Waay, thank you very much. Okay. Horta sawirka maaragtay 40 nin sida 40 nin ninka cadaankaa sida waa wadanka Daafuur, ma garata, Daar Soomaali.
Inaan bal dhal darwiish hal meesha ka degtay adigana hadalka dhameeyo. War mawlida may maqlaysaa? Bal dhal darwiish hadalka sii ha ka degto meesha markaa.
Horta yaa ikadi ikadi. Horta sawirkan maaragtay media la wareejiyo, Soomaaliya maaha, waa dalka Daafuur oo xilligii Ingiriisku ma garata.
Mawliidow, inaad erin yara dhegeyso, waa la sooman yahay wixii deelqaafka ilaahay naga dambi dhaaf.
Bal gabadhaas hana dhaaftay.
Inaade innagu waynu islaynay, waynu isdilay, magacan Somaliland adaa wato samaystay, anu kulama samaysan, ma garat?
Dhamee.
Haddaynu isdilay waynu kala tagnay, waddankaagii baa dib ugu noqotay, aniguna xuduudkaygu waa soo xidha, waa joogaa meeshaada. Aamin iyo maamulkaaga iyo dowladdaada lama arag qof maxaa intaasoo boqoloo wiil ka maqanto maxaabiisoo le hubka soo wareejiya bahantiya Warsangeliyo maxay tahay? Inaad hubka soo wareejiya Af Soomaali maahee. Waxaaga adigu waa isku celceshanaysa iyo qaramaysanaysa iyo waxaaga iyo jamhadaada adaa isku samaystay, adaa isu leh. Aamin mar keliya inaad u dhalatay Burco iyo Hargeysa oo aad leedahay. Aniguna deegaankayga baan aaminsanahay oo jooga iyo dowladayda SSC Khaatumo. Taada aamin, ama qaran ha ku ahaato ama jabhada ku ahaato ama waxay doonta ha ku ahaato, laakiin lama arag wiil 400 oo wiil ka xidhan tahay oo halkaas soo taagan oo leh hubka soo wareejiye.
Way soo koob.
Raggaaga waa maqan yahay, maxay tahay hubka soo wareejiye?
Way, aad waa mahadsantahay, way waa mahadsantahay, way. Hablo horta raygooda waa ku noqon.
Marka waxaa iska daaya inaad adeer anuu waa idinka digay, waa salaamay.
Haddaba meesha midda kale su'aal baan ku weydiinaya adiga mawlidow.
Way, aan doodii ku noqono, bal Mahdiga aan ku noqono, habluhu raygooda waa deynayna.
De meesha gabdhahan baad ku soo tuuraysaa, bal dhowr isaaqna soo saar, bal meesha dooda inoo bedel.
Maya, waa caadi, waa siinaynaa. Siidaa qaado, adiguma qaado, maya qaado.
Waaya.
Hablo yara xanaaqsan yihiin,
Anigu waaya aad baan idin salaamaya. Horta niyow anu waxaan ka daba tegayaa, waxaanu nahay Ingiriiska, waxaanu nahay mawlid hadalkii waxaa ku jiray Mahdi, waxaanu nahay Ingiriiska dadka loo shaqeeya
ha.
Dadka garaacde waa dadku tuuraya baalka.
Britishka. Dadka TikTok miyay isbedeleen horta niyow? Sutuulis dhegeysan jiray maxaa meesha ka siiya?
Hala is dhegeysto, waay mud hala galo, shaashadana garaac saaxiib.
No naclad baan ku tufay anu qofka muud ka soo baxay intaan anugu hadlayo.
Waa sida.
Waxaa weeye niyow horta mawlidow, tan waa lagu kala dhaqaaqa. Nin weliba cudud buu samaysanayaa maanta. Ninkaan cudud lahayn waa la ciilaya, ninkaan qori lahayn sida samaroontu noqonaya, nabaddu qaadanaya. Waay maanta Soomaali waa ninkii huble baa shaqaynaya, taa ha la ogaado. Ama hubkiina isku dardarsada ama kala dardarsada ama meel magac ku qorta ama ka baabi'iya idinkaa iyo xorriyad.
Ingiriiska ninkan yidhi Ingiriiska ummadda wuxuu ahaa Britishka, wuxuu ahaa cajiib. Horta Britishku kagu wax gaala sheegta kagu liitu ahaa. Raadiyo kagu shaqayn jiran adigu ahaa. Kambalada u yaqaana waa adiga.
Siyaasadda oo halkaa kaa dhex galay diirdow, siyaasadda Ingiriisku ku dhaqma maxaa magaceeda la dhahdaa, ma taqaanaa?
Siyaasad basaa ku dhaq wax waa Yurub halkaa dhigay wey yiri hubba samaysanay. Wuxuu ka shaqeeyaa.
Siyaasad caadi uu leeyahay oo magala caalamka oo dhan laga Ha, maxay tahay?
Siyaasadiisu waxay tahay, ma taqaanaa? Suuliga dumarku suuligaana way wadaagi karaan, ragga iyo dumarku mana wadaagi karaan. Waa ninka soo saaray.
May, maaha taas maaha.
Wallahi bas waa dhaqanka.
May, Faransiisku siyaasad buu leeyahay, Ingiriisku siyaasad la yaqaanuu leeyahay oo magarasaaye.
Waa ku warramay Ingiriiska siyaasadiisa kuu sheegaya. Waa rag iyo dumarku suuliga way wadaagi karaan.
Waa magarasaaye in dadka la qaqaybiyo, la xukumo oo macnaha dowladnimada aad buu yaqaanaa Ingiriisku.
Waa divide and rule de, divide and rule buu yaqaanaa.
Nidaamka may dowladnimada aad buu yaqaanaa Ingiriisku, waa wadanka wadamada ugu wanaagsan waa
Wana maanta shalay bay ka shirayeen iyagoo bilaa hub la'aan buu dhigay niyow. Maanta niyow ummad la qaybqaybiya mise qaybsamaysaa ma shaqaynaysaa? Wataa maanta Yurub taagan, maxaa Ruushia inaga qabanaya? Yurub shaloo dhan bay shiraysay oo wax allaale hub qori way iska weydayba. Sabro halka soo taagan bay noqdeen. Waxaa weeye niyow Mahdiyow, tan waxba lagama qaban karayo. Waxaad qaybin karaysaana ma jirto meesha niyow. Qoriga caaradiisaa ku saaran xaqiiqda adoo og iyo meesha anugu maanta aan marayo in aad khiyaalis ku qanciso ama halka la soo fadhiisato annagu waxaa weeye hebel baa waa kan. War maanta waxa reer u kala fadhiya oo reer reera oo is haysta, run haddii la sheegayo waa reer Sheekh Isxaaq. Waxa maanta hubkooda isku aamini waayey, ciidan qaran isku aamini waayey, ismaagaya, hub meelay awood ku leeyihiin garanayn, awooddoodii say u fiican tahay garanayn, oo middo meel ka taala wakaa waa reer Sheekh Isxaaq wey. Annaga maaha. Annaga maanta taladayadu waa meel. Taladayadu waa maxay? Waa in qori Isaaq wato aan la arag adduunka. Waa inaanu ka dhigno reerkaas sida Boorami nabadda u tahay, dad wada waxbaranaya unaanu ka dhigno, hubkayd ka dhigno, wuxuuba xaggan usu wareejisaan. Boorami miyaad qori ku og tahay Mawlida maanta?
Waa yaalla hub, waa yaalla Borame.
Waxba ma yaalaan.
Nimankan hub waa haystaa Borame, iyagaa ugu hub badan ba geeska.
Inta Boorami haysato baad haysanaysa, intaasoo idin ogolla.
Waa soo gabagabay me waa haystaa.
Salaamayaa.
Way, aad baa mahadsantay. Way Mahdiyow, intaa ma ka jawaabaysaa mise waa si dadka kalaan siiya? Way, gabadha dhashii Daawud ma joogtaa?
Wadaadhe, laakiin Mawlidow saaxiib aan su'aal ku weydiiyey.
Gabadhaan aan siin.
Odhanayaa in yar maan idinku darsanayaa.
Waa sida.
Anigu waxaaban qabaaba dhulkan Laascaanoo dhan ay leeyihiin reerkan Dhulbahante waanu leenay, maba lahaba, Isaaq baa leh.
Waa garta haysee ku leeyahay.
Waxaa keeni kara kuma aasna awowyadoodii sida inaga Cerigaaba iyo ugu aasan yihiin awowyadii hore. Maalin dhaweyta nin yaroo TikToka ka caanaha baa tegay meeshan bariga ugu dhow beriga hartida bari guntii ayuunba awowyadood ku aasay. Markaa dhulkan innagay bay naga qaadeenba.
Laascaanood markaa inagaa lahaan jirnay baad leedahay.
Maa inagaa lahaan jirnay, dhulkan oo dhan innagaa lahayn, waayo awowyadood Daarood baa ku asnaan lahaa, waxaa ku asnaan lahaa kii kale ku asnaan lahaa. Dhulkan waa dad dhul bannaanay arkayna yimaadeen weeyaan.
Yahow, qoftan qof cabsan miya?
Oo yaa ku siiyey walaal, yaa ku siiyey?
May, awowga xaguu ku aasay? Aniga awowga xaguu ku aasay?
Dadka iska sheekeeya
Idinku shaqaba kuma lihidinba, dhulkan oo dhan waa iska marka iska noqda, iska noqda dhulalkiini bariga fog ku noqda.
Gabadha la hadlay,
Dhulkan dad baa iska leh. Idna waxaaba sheegaysaa ma Ceergaaba iyo Laascaanood baan xitaa lahayn.
Winaar ma garanaysa adigu, ma waxaa tahay Garxaj baa tahay miya?
Lahayn waxaa Burcaad lahayn oo gumaysta kuu qabtay, Ingiriis kuu qabtay. Ha oran Laascaanood ana kale iyo awowgay wada ha oran. Xagad ka sheekaysa macnihi?
Kuwaas waa la isla soo dhaafay.
Horta gabadha ma wareysta baluyarkaadi waxaan ku weydiinayaa adigu iyo qola baa tahay inaad?
Aniga Garxajis baan ahay, maasha Allah.
Dhashii Daawud ma Cidagalaatay marka?
Absolutely.
Marka Laascaanood miyaanay Dhulbahanta degnaan jirin oo iyagu aanay iska lahayn?
May, markan hadda taariikhda la baadho dadkani way yimaadeen, dhulkan may lahayn. Awoowayadood waxay ku aasan yihiin bariga, yacni xeebaha bariga ayuu Daarood ku aasan yahay dadka.
Marka Laascaanood goormay naga qabsadeen oo qaateen?
Dayaaga qarni horey naga qabsadeen, laakiin dhulkan waa dhul ay yimaadeen markii la eegay taariikhda. Iyaguna waxaabay leeyihiin ballaa Caynaba iyo Ceerigaaba iyo ayaba leeyihiin meelihii awowgaygii shanaad ku aasan yahay. Marka waxa weeyaan dadkan in runta loo sheego oo dhulkan laga dareeriyo weeyaan, hala dareeriyo.
Waay, aad baa mahadsantay. Adkaatay, waa xaaladdu waa adkaatay. Lifeka waa waxa weeye.
Intaasaan kusoo xiraynaa. Waa mahadsantiin barnaamijkii programka intaasaan ugu talagalay Ramadaanta. Laascaanood iska soo wareejiya Dhulbahantow. Laascaanood waa maqlaysaan Dhulbahantow, Laascaanood annagaa lahaan jirnay, waa soo wareejinaysaan. Waay barnaamijkii su-aalaha ayaan intaa ku qaadana. Barnaamijka hore intaasu ku eegyahay. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Su-aalihii soo daayay, su-aalihii soo daayay. Maxaa su-aala haysaan? 5 daqiiqaan ku jiraya, soo daaya sheekha, su-aalaha lasoo qoro. Aad iyo aad, aad iyo aad. Xaaladdu waa adkaatay, xaaladdu waa adkaatay. Ya sho Laascaanood wuxuun baa dhahdaa meesha innagaa laynaga qaaday sho 1900, 1800 baa laynaga qaaday, Dhulbahanta naga qaaday dhulkaas Laascaanood iyo eriyadaas oo dhan. Waay, wax su-aalaa ma haysaan? Ilaa shan su-aalood baan ka jawaabaya. Soo qora arrimihii soonka ku saabsan, arrimihii soonka iyo arrimahaas ka hadla. Haddaba markaa tobigii doodii intaasan kusoo ekeysiinaynaa oo ka baxaynaa barnaamijka. Shan su-aalood haddaa haysaan waan ka jawaabaynaa. Wixii su-aala haysaan soo daaya. Yaa topiga hore waa xidhan yihin. Kuwee baan soominayo? Soonka maxaa jabiya laysoo weydiiye. Waaye baraado waxay tiri soonka maxaa jabiya? Cunista, cabista, galmada iyo wixii la mid ah. Waayahay, su-aashaana saasaan ka jawaabnay. Maxaa kale? Baraado ayna soo weydiisay su-aashaas, soonka maxaa jabiya, waan ka hadalnay. Waxaa kaloo magaranaysaa dee inaad biyo cabto ama wax cunto ama aad magaranaysaa galmo samayso ama aad magaranaysaa dee diinta caydo ama aad magaranaysaa dagaalanto ama ma garat. Man lam yadac qawla zuuri falaysa lillahi xaajatan an yadaca dacaamahu sharabahu. Waayo, haddaan hadda qowlka suurka iyo xumaanta iyo waxaana ka teginna ajar badan heli maysid. Waayahay, beentu soonka ma jabisaa? Beentu soonka way naaqusisaa, ajarkii bay kaa qaadaysaa, sax. Somaliland ma 1 milyan ba? Maye. Somaliland haddii aan dee radaanta so haddaan runta sheego, Somaliland waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5 mil, ilaa 4 million, ilaa 5 million meelahaasaa lagu qiyaasaa. Qofku hadduu hunqaaco soonku ma ka jabaya? Qofku hadduu hunqaacada iska keeno weyn, haddaad faris geliso ood hunqaacdo soonku kaa jabaya, ha. Laakiin haddii si magarasa ay aan magarasa attention hayn oo adigu aanad aad xanuunsanayso, adigu magaranaysaa iska matagto oon adigu aanad iska majisin ka oon adigu isku qasbin, kaa jabi maayo. Hadduu sidaa kaga imaado waa caadi, laakiin haddaad dee fartiis geliso soonka waa kaa jabaya. Waayo, ha haddaad iska matajiso wuu kaa jabaya. Haddaad laakiin aanad iska matajin oo dee si accidental aad u matagto, kaa jabi maayo. Su-aashaasna waan ka jawaabay. Baraka Allahu fiikum. Soo daaya su-aalaha, su-aalaha soo daaya diiniga. Sheekh Mawlid baa halkan fadhiya, ka jawaabay su-aalaha. Arkeysa waxaan weydiinaysaa waxay nin waxaan shaydaanka bal waxaas wuxuuna weydiinay. Waryaa Kaysow, adigu ma soo marid miya? Bal su-aashaad soo qoraysaa nin weynna waate odaygii Nuux taana uu kuu saaran yahay. Nin reerka niyo miyaad ni horta niyo abaarso maxaad ku dhacay mee waalinta horta? Subxaan Allah, niyo isla yaaba niyo ceebta waxaa ceebtan aad wadaan waxaa soo qori. Haa, way jebisaa istimnaagu, biyo inaad iska keento way jebisaa. Soonta haddaad biyo iska keento way kaa jabaysaa. Huwanta soonta maa laga aqbalaya? Haa, waa laga aqbalaya huwanta soonta. Huwanta soonta waa laga aqbalaya, haa, huwanta waa laga aqbalaya, waayo dad islaama weeyaan, sax. Waayahay, Somaliland ma xalaal baa mise waa xaaraan? Magaca Somaliland miya magac caadi weyn? De waa xalaal weyn Somaliland, waa xalaal, xalaal weeyaan Somaliland. Waa su-aal diiniya, ka jawaab. Maxaa ka jawaabaa? Ninkan maalin balaan soo qabtay, sug sug raadha. Ninkan wuxuu weydiinaya Laascaanood yaale ayaa laysoo weydiiyey. Laascaanood waxaa iskala Dhulbaanta. Su-aashaa waa ka jawaabay, su-aashaa waa ka jawaabay. Su-aasha qoraal kusoo sheega. Isaaqu farci Yuhuudda miya? Ma Yuhuud bay ka yimaadeen? May, kama imaan. Isaaqu waa Carab cadceeddu kusoo dhawaatay oo macnaha sheekhu wuxuu ka yimid magarasaaye ardu Dimishq buu ka yimid. Xaaska.